Soomaali Carab iyo Soomaali Amerikaan iyo Soomaali Ingiriis waay wax hadda anaga hadda inta badan isla shaqeyno. Marka waxaa waaye Soomaalida laba kale, Soomaali Amerikaan iyo Soomaali Ingiriis iyo Soomaali waxa waaye magaciisa Carab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, xoogoo dabeelaa jirto, hadday maqloosin waa maqloosiin. Waxaa waaye saaxiibkee Diinle, waxaan ku leeyahay waa ku salaami marka ugu horeyso from America. Waa salaama dhammaan America joogto. Hadda waxaa joognaa labadii boos oo daraad aa gadaysay. Marka haddaan rabnaa booskiina magac ku qorno. Soo bax brother, horaab loogu qor, laakiin inta marinta wax marow horaa loogu qoray, mafahanti? Horaa loogu qoray kaabo sidaas hore ugu qoray. Waa kana ee soo soco, soo bax. Waxaan tegaynaa soolihii kale aadaynaa. Waa kana my brother kee Diinle. Waxaa waaye brother, muuqaalka sii share garay, asxaabta kale America joogta gaarsii, saaxiibada kale gaarsii. Magacii hadda qoraynaa maadaama asxaabta kale saakisee lawaanay. Aqorona ujeedado anti aqoronaa. Labada boos waa isku dhegan yihiin, laba boos isku dhegan waaye. Hadda waxaa joognaa saa meeqa mitir waaye, Cumro?
Wallahi saan 20 waa.
Saan 20 waa mo?
Ha.
Saan 15 oo ku celi markaas, saa 30 oo kaca mo, maadaama laba boos isku dhegan yihiin.
saan 30 Oo kici, haa.
Soo baxa marka, soo soco. Geedkaa weyn aa ujeedid, igu soo aada. Geedkaa weyn aa ujeedid aa ku dhex yaala mo geedkaa?
Haa.
Meeshuu ka dhex bixoyaa.
Haa.
Geedkaa weyn meeshuu ka dhex bixoyaa, meeshuu ku yaalaa. Okay, soo bax.
Thank you.
Soo soco. Dhul qubo badan oo maasha Allah oo kaan arag oo waaye. Soo soco. Asxaabta inta badan waxay leedihiin niyo dabeelaa jirto, meeg qabso. Horta meeg ana meeg aan soo shaqo tago ama meeg ma hayo, ma fahanteen? Meegaa qabsana maanta, laakiin haddii codkeennii soo gaari waayo dhib ma lahan. Lambarkeeyaa shaashada saaran, anaan i fahansiinaayo. Laakiin xoogoo dabeelaa jirto, waa qeylinoyaa, qeyladaasaan qeylinoyaa ujeediin. Hadda marka waxaan soo gaarsiina. Marka dabeelaa jirto, meel dalcadaa saarnahay. Diinle waa weli magaciyaa wadnaa, baabo magaciyaa wadnaa, magacii aa wadnaa, aw Diinle magacii aa wadnaa sida. Ahee Diinle, waxaan tegaynaa koonihiisa kalaan tegaynaa. Dhulka dhulkaaga waaye, waa kanaa. Labada boos isku dhegnaayo waaye. Boosas fiican, meel fiican ay ku yaalaan. Waxaan tegaynaa waa kanaa gaabo jeedaa, dhulkiyaa qurquroona. Waxaa saan loo yeelo waxaa waaye taxadir leh waa asxaabta, taxadir. Biniaadamka qofka qof maqan waaye, in la qanciyaa la jecel yahay, ma fahanteen? Annaga hadda waxaan waqti soo gelin oo baabuur soo kornay, halahan waaye, baabuuraa soo kornay, baabuur soo kornay. Marka asxaabta dhammaantiin waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Haddii codkeyga oo dabeel noqooyo waan iga raaligelinaa. Xoogoo dabeelaa jirto, meegna ma wato, meegna maroona meelaha un soo qaata, ma fahanteen? Laakiin dhammaantiin waa mahadsantihiin 100%. Aad iyo aad waan imaad celinaa. Muuqaalkaa la share garay, asxaabta kale hala gaarsiiyo. Dhulka waa kana saaxiib.
Guryaha inta u jiraan?
Ya guryahaas waa suum u dhow. Cumar waxaa la arka marka hal mar waxaa rabaa Cumar dhexdaa.
Shaqada u qabtaa. Waxaan jecelahay qofkii amini ama qofkii wax gataba ana xaggay ka socdo in aan qanciyo, soo isaga ku qanco oo qalbigiisa u qanco u tago, maadaama waa qof maqan. Nin walbana wuxuu jecel yahay in sidaas loo sameeyo. Insha Allah dhammaan waa isla shaqaynaynaa. Dadka igu xiran, qof walba oo walaalkay ah oo dalka dibaddiisa jooga waa soo dhaweynaa. Waxaanu soo dhaweynaa sida qof bini aadam loo soo dhaweeyo, inta la sarfi karaa sarfaynaa. Marka waxaan leenahay asxaabe, insha Allah waddan walbana adaa dhisan karto. Meeshaan hadda waa gadateen, maxaa la rabaa? Inaad dhisatid. Marka muxuu ku dhismaa meeshaan? Marka aad gadatid dhiso, haddii lasii dhiso aad sii dhistid, laakiin haddii karoortid wixii waxaa waa dadku way gadanooyeen dhul fiican, maasha Allah, laakiin waxaa la rabaa Soomaalida inay sii dhistaan. Marka insha Allah annagaa bilaabi, annagaa marka dhulkiisa rabo. Asxaabi waan imaa celinaa. Saaxiib yaal, baabuuraa saarannahay hadda, dhulkaan ka soo tagnay, waxaan u socnaa waraa tartiib baa muuqaalaa duwanayay. Baabuurkaan saarannahay, waxaan u socnaa ceelashaa u socnaa. Waxaan la socdaan dad kaleetaa nala socdo muuqaalka. Marka waxaa waa baabuur markii lasoo kor qaabkaana loo koraa. Qaybta gadaalaan saarannahay maadaama aan badannahay. Marka waxaa waaye dadka aad u tiro bateen, Ilaahay haddana sii badiyo. Marka hadda waxaan rabnaa ceelashaan rabnaa. Annaga tareen ma qabno oo tareen idinka raacdiin iyo diyaaradaha oo sida baabuur camal u raacdiin annaga ma qabno. Marka tariinkeena baabuurkaana noo eh, waddadaana maroona, amni waaye, wax dhib eh ma jiro. Dadka inta badan waxay dhahaan, "Liibano, meesha maxaa waaye? Waa cabsi cabsi waaye, waa laga cabsaa." Wallaahi ninkii Ilaahay tala saarto horta cabsi ma arkayo. Wixii kugu dhacayn gooni waay. Adoo hadda Maraykan joogtid ama adoo Sacuudi joogtid ama adoo Ingiriiska joogtid, waa aragti ninaa tooriya kugu dhufaa, ninaa la dilay, ninaa saan la yeelay, ninaa wax laga dhacay. Waxaa waay adduunkaba amni Ilaahay la amni ahaayo maahane, qof bini aadin oo amni ahaayo horta ma jiro, ma fahanta? Marka waxaa waay asxaabaha mahadsan tihiin. Waa buxuunaa hadda baabuurkaa saarnaa, saan ila hadlo baabuurka waa socdaa, dad ayaa la saaran. Marka waxaan rabnaa inaan ceelasha aadno. Marka waxaan rabnaa dhammaantiin waa mahadsantihiin. Saaxiibkii Diinle waxaan leeyahay, hadda waxaa kasoo baxnay dhulkii aan kasoo tagnay Maracadda ahay, waxaan u soconaa ceelasha iyo lootaayadii aan u soconaa. Marka idinkana waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad waan ii mahadcelinaa 100%. Sida quruxda badan ay la shaqaysiin oo shaqada u wadiin oo waxyaalaha u wadiin, waan iga mahadcelinaa. Waxaan leeyahay insha Allah waxaan rajeyn doonaa in aan guuleysano, aan horumar gaarno. Waddankeena annagaa iskale, annagaa dhisaneyno, annagaa noo baahan yahay. Waddamada aad joogtiin oo horumar aa ujeediin waa waddamo dadkii lahaayeen ay dhisteen waay. Waxay aadeen waddan dadkii lahaay ay dhisteen, waxaa karoorteen waddankii idinkaa u dhalateen aa karoorteen. Marka hadda dhib ma lahan wey, waaba dhacdeen, laakiin mar kale yaysa dhicin. Ilmaha intaa loo soo diro meeshaanaa nii baahan, wixii dhismallo intaa nii baahan. Dhammaan waan salaamaa inta asxaab oo hadda aan la shaqeeyo ama la shaqeyso. Waxay u badan yihiin Americo, waddamadan kaleeto oo Yurubta, reer galbeedka, kulli lasku dhahay reer galbeed le waaye, iyo dadka Carabta eh, Soomaali Carab iyo Soomaali American iyo Soomaali Ingiriis waaye wax hadda anaga hadda inta badan isla shaqeyno. Marka waxaa waaye Soomaalida laba kale, Soomaali American iyo Soomaali Ingiriis iyo Soomaali waxa waaye magaciisa Carab. Macnaha Soomaali Soomaali waa, laakiin kaas laba dhalasho waa haystaa, dhalashadii waddankaas oo joogo iyo dhalashadii waddanka u dhashtay. Marka saasaa loo dhahay Soomaali American. Marka waa mahadsantihiin saxaabay, dhammaan waan ii salaami meel walba aad joogtiin.